Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Inta badan barnaamijka Raadraac waxa aynu kusoo qaadan doonaa islamarkaana aynu ku eegi doonaa howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka soconaya gobolada dalka. Si gaara waxa aynu barnaamijka ugu eegeynaa howlgallada ka bilowday Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo dhabarjab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, lagana saaray deegaano ay horay maleeshiyadu dhibaato ugu geysan jireen shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo iyagu la hadlay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee is abaabulay ee iyagu colaada kala hortegaya argagixisada ee Al-Shabaab. Si gaar ayaan usoo qaadan doonaa barnaamijka oo aan ku eegi doonaa iyada oo xildhibaanada ku sugan Baydhabo ay ka mid yihiin xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Jenaraal Maxamed Sheekh Ciirow oo labaduba ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Waxa ay halkaas kula hadleen ciidamo ka tirsan xoogga dalka, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka, kuwaas oo deegaano horleh kala wareegay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya sidoo kale halkaas howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay wadaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tegay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ah meelaha laga saaray argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona Galgaduud, iyaduna weli waxaa ka soconaya howlgallada ka dhanka argagixisada, iyadoo ciidamada xoogga dalka, dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay guulo kasoo hoyeen dagaaladaas ka soconaya gobolka Galgaduud. Guriceel sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa kula dagaalamay meel duleedka ka ah degmadaas argagixisada, kuwaas oo iyaguna dhabarjab xoog badan la gaarsiiyey. Inta badan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolada dalka ee lagu baacsanayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ay ka curteen duufaanada xooga badan ee howlgallada ah oo ay horboodayaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka, taas oo looga xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato xoog leh ku hayay dadka shacbiga ah ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano dhowra ayaa laga xoreeyay maleeshiyada argagixisada, iyaga oo hadda firxadkooda uu kusii cararayo dhinaca tuulooyinka fogfog ee miyiga. Waxaa xusid mudan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xildhibaano golaha shacbiga ah iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu la hadlay ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka is abaabulay, kuwaasoo la baxay dulmadiid, islamarkaana iska diiday in loo hogaansamo amarada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo shacbiga dhibaato xoog leh ku hayay. Xildhibaanada ku sugan Baydhabo waxaa ka mid ah xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo horey u ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, haddana ka mid a xildhibaanada golaha shacbiga. Waxa uu la hadlay ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka, isagoo u sheegay in xilligan la taagan yahay xilligii la iska xoreyn lahaa argagixisada Al-Shabaab.
Maxaa loo baahan yahay nimayow? Nimayow, dadkan annagoo kale waay aan iska dhicin. Qori aan haysanaa, qoriya haystaan aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5,000 oo diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Nimayahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yahi. Soo inaan wareerka ku galna maa ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka bedelaynaa. Shacabkii la hadlaayaanoo waxay leeyihin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaanan ka bedelaynaa. Waa laga bedelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaar garooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaar garowno.
Waxaa waaye aan ismaqalno. Booliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Booliiska asigaa dalka xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaar garooba, naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta ya difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena, diyaar garoobana. Dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacayna. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gela dagaalku gela, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Xildhibaan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayuu ahaa oo ka mid a xildhibaanada golaha shacbiga, isagoo ku sugan Baydhabo ayuu la hadlayay ciidamada xooga dalka, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka ee is-abaabula, kuwaas oo iyagoo howlgallo ka wada deegaano hoos yimaada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada halkaas ku sugan waxaa ka mid ah xildhibaan Jenaraal Maxamed Sheekh Ciirow, kaasoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga. Isaguna waxa uu la hadlay ciidamada xooga dalka, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka, isagoo u sheegay in loo baahan yahay inaan marnaba dib looga soo laabanin howlgalladan ka dhanka ah argagixisada, lana doonayo in guud ahaan laga sifeeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ani arday un kacdoonkaas ku qayb qaadana, waana mayleray nimankan firxadka eh oo gobollada dhexe haddaha ku jabi oo una dhinikan hambahi, ini arday ku horseen oo arday owlaadiyo afka kawadada geeka dheebe eyin, ini una ku horseena nimankan arday isku gobana yaa arday waajibni eh. Laakiin ma dhihi doonto insha Allah shacabkii keegna haan la isticmaalay maadaama yo eyin haddee shacabkii kale oo gobollada kale kahi aragohan yo shacabkii keen aragohan. Marka mayli may qaybta inka wiin mayli ku faday ini arday qaadadan, mayla raay shacabka Koonfur Galbeed ini arday qaadadan, ini xataa lanki goro wadana ini era mayla raay afar anta ka dhuumudahayd telefoon usadira. Kolley taas mayl kula hadala doona, mayla raay bulshada yaa kula hadala doon. Arrintaasay arrin eed muhiiman ew oo sharafteen, karaamadeen, sumcaddeen arday khusaytu isignaftatiin nololin intu ku faylaadas hooba shabaab dhulkan laku xuray, waayo exercise halaas tuuleedaada ka dhalatay ambahaas isku lugaas isku seedaas dukaanko yara ku furudaas, yacni wayba kin furun may la raayi optione badan hakin bahe oo aad arday ka noolada kor nololaana ka hagaaji korto, owlaada arday iskoolka jeysada korto. Haddaba way rogan, laakiin may lafaday dadki free nagadan oo arday ada option, yani ini ada dega korto magaalada cornershe oo ada option lan adoo laafiyoos stationka ha baa korto mashaqada aan kooy korto ogna hadda duruufo isku jara. Marka may liinbaahnya ini arday una kacdoonkan ku qiib qaadan wala bersho gunnimo waay gunnimana ini una ka jarna mee ini arday dad badan oo haddan ka jara ama askari badan oo haddanta surun mayl ku yaabay reersho ini laha dhibaatay dadka bershay inay dhirfahan galeen askarnimadaba naftiya ini arday xoolasho dadsho ehelsho laha dhibaatay tuulada lagu barakaci. Marka yacni fursadda geeka una haysana oo ah tan kacdoonka dadweynaha iyo dowladdii Soomaaliyeed oo diyaaraga ah inay arday galan ku jeysata oo arday taakulayn dhini kasta saanad iyo arday wacyigelin iyo baraarugii bulshada anta dowlad goboleed ilaa min dowlad dhexe ini arday arrintan shacab ciidan lagnanka shal hirna sababta way buaha wal waqtisho ha dhamaadi ani arday un arday ku gaabina ma'e. Marka may liin baahanyaa ini arday dad iska dhigna nanin erna ama gobollada dhexe ama gobollo kale oo Soomaaliyeed iyo ol raadama uni un haninlagal. Haddii kale way naqdaan dad oo shabaabka oo kale nin isticmaalay un naftaan, because meeli nimanka haka aruuraan godsho intuu lakeera unubu yani nin qiimaynaya dhii korta ka hor. Marka ni un horde korseen walaagasay sunta laga maarmaangu eediyeedaan ka faraxsana aniisin diyaaran etin mayna rajeenahe maalmaha socda ani arday iyo lukubilaaw geekaba ani arday dhaqdhaqaaq la suubi meelo iyo haka dhuumadaan arday warbixinada laha tebi xaafado naftatiyo iyo meel kasta booliiska may leeyahay shacabka saaxiib leeyi shacabka saaxiib lahaada may weelay laakiin shacabka kan arday informationka ama warbixinta lagu hala usugu kan qoryaha guraw Kan kobo tolow, kan may la raay suuq roog tuti dhammaan wayba iniisi saaxiib la nagataan way. Waan haadi jartay sidii haadi jartiyu saasana warbixin kalaas kalsoonidaada shacabka ku qabta. Yaliin baahan yahay marka ni arday cadowga war lan may la war heliya tale hele mahayne lan ini la arday warbixin aad hayta meel aad ka duulas wala roogni aad gordaas een cadowga ani aad xog ku hayta yo naftiyo bas siisiin bogdin nimanka meeliyo xog marar badan kana nagana kana nagana kana nagana talaabo magaadaan ama qarax ma dhakaan ama maweeraraan ama dhibaato ma kasuubiyaan ununa saasa liin baahanyi insha Allah maysin rajeey deegaanada ida ka dhalateen gorodaasan ani arday lankastaba waajibkii qaadada ma ee macnaashe tuulada ada ka dhalati meel kastaba kayaal ani ada ku war hayta oo ada dadka meel rooga telefoonka dirta may meel rooga xaaladdeesa eeta ma hasinka korore yacni inisin arday ertaan yalin baahanyi ad xogta ahan gudbida taliyahada oo ada handusiida is arday tallaabo lin hugaada. Marka insha Allah lagu bilaabo saacadan ma iska ogni shaqo maaha ani uuna shaqayna maaha oo dalkii dadkan shaqayn.
Jenaraal Maxamed Sheekh Ciirow ayuu ahaa oo kamid a xildhibaanada golaha shacbiga, islamarkaana deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isagoo ku sugan Baydhabo ayuu la hadlayay ciidamada xooga dalka, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka ee la magac baxay Dulmadiid, kuwaas oo iyagu howlgallo ka sameeyay gobolka Baay, deegaano ka tirsanna kala wareegay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo isagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay in gebi ahaan saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed hoos yimaada in laga sifeeyo maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab.
Maybu waa hadalka masiinka dheerayo waa lala sheegay lahay hortee la sheegi geeka dhanaa surnayten. Anina maybu waa kelimad oo dhiirigelina le kasii darsade aan ku badanayna lama dagiga sada dagiga dalkii dadka hordhaantib wal difaacay, haddana difaaciya lamala jibaar lafadahay intaas leyu micnaasha ma ee walmay difaacaan hordhaanti horeyna wala an difaacasen, haddana difaacii lasii hoojiye nimankii khawaarijta haayeen horna isku fogeeye wal haga qobadee wal ku takhalusa ley waay deegaanadana xuraysadaan lew ulajeedadii hadafka lankasta. Marka haddii geedka carabka ka dagaalanta, galanta ka dagaalanta, maalka ka dagaalanta, lankasta geedka taasa teeganta. Marka lankii maalka dagaalamo koro, lankii carabshay ka dagaalamo koro, jihaadkaba markii la sheego saasu jihaadka lakiin sheego maybo lankoona maalshay ka dagaalame, lankoona carabshay ka dagaalame, lankoona maybo naftisa ka dagaalame. Dadna haanasba iska darsadaayan maalshay dhiibe, carabshay ka dagaalame, naftisna kasii dare. Marka iidan mahadsantiin anagoo hadalka siinka dheerayaana kacdoonka kusoo argaytan guud ahaan Soomaali unayna isku shabaynan walayga gobodo korna gobonen wali dili kor hal diloy, wali has dhiibeen has dhiibeen. Maybuwa deegaanadan xuraysanoy fursadda hadda teegantaal ku faa'iidaysaday waay. Geedi may leerjinka boodi bootin may haluulshima leh hadda may la faday geeka uni roogni isin roogdan noolin sidii aaraare dad meel in isku saartiya geeka may la faday shabaab meel in isku saaro la faday dhiigga korkinga ka jara may boo antan la dulqaado kor kacdoonkan socda oo tariinkan socda uniina ku hirna ma fadaan aynana ernay walaa siin gurmudee dadkan dhidhiifana wala isku reebo waayano koralinku koya aynana ernay un sida dadka ankahen unina ankanoy xuduudana ilaalsanoy deegaanadana ilaalsanoy. Anna mayba ka dardaaramay ciidamada isingo e may gee ka dardaaramay fadhaganti unu ku kana dadkaana buraarijiina dhiirigeliina ay haay intay ku kooyi may sheegahay may ka hadalahay may leey nanis eran taasa ka dardaarameen jiifkaalku kohoy wali hasooda argahaytan daadka hasooda argahaytan daadkas hoobanii korkoy deegaanadii daadkas ka fadheedan wallaahi berii berliin ku kiyown male tabarna min helaasan antilay maag farunyoonka dhedhegaasan saasay ka baaba'an anti taas niindeerna. Marka xuduudo meeli Koonfur Galbeed ka egta ilaa hadda inta laku dhagaaga hal xuraysadoy ana taasa ka dardaarame ciidamada eedan mahadsantiin naftinga biyahaytan waqtiga biyahaytan geedka ay la fiirinay ay haay i qabiilkee i inta kukooy i inta injeedi i ulajeediis ma ati i hadafjay ma ati i may damacsanyi i walaagas dhan meel halasku dhikoy geedka may bo midnimo Koonfur Galbeed korshe kolshe waa la deeri. Kaha oo midooba Koonfur Galbeeday, kaha oo midooba.
Ilyaas Cali Nuur, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayuu ahaa oo isagu la hadlayay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka, kuwaas oo iyagu howlgalloodii ugu dambeeyay ka sameeyey deegaano hoos yimaada gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waan kusoo laaban doonaa howlgallada Koonfur Galbeed, balse Galgaduud haddii aan u dhaqaaqo, halkaas waxaa ka soconaya sidoo kale howlgallo ka dhana maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna jab xoogla lagu gaarsiiyey dagaalka halkaas ka soconaya ee ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka oo dhinaca ay argagixisadu iyagu ku eryanayaan tuulooyinka fogfog ee miyiga ah. Gudoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Anas Cabdi Macalin, ayaa warbaahinta la wadaagay howlgalladii u dambeeyey ee duleedka degmadaas ka dhacay.
Dagaalaad ku jirtaa, qoryaa wadataa, adoo xabad ku jira, haddana haddii cabsidii Ilaahay iyo cibaadadiisii ay kaa maqan tahay, waa problem kale. Taas horta inaan ka fekerno. Tan labaad, warka inaan badiyo ma rabo. Maalmaan soo soconnay, waxaan joognaa meeshii cadowga laga xoreeyey. Waxaan u soconnaa meelo badan oo dalkeennii ah oo cadowga u joogo. Waxaan rabnaa Shabaab waxa ay yihiin intaan meesha joogtaa waa inta la dagaalami jirtay. Hal qof oo cusub oo maanta laleeyahay hebel Al-Shabaab weli ismaysa arkin ma jiro. Waa intii sanado ka hor ka xoreysay deegaankan. Waagii aan la dagaalamayna Shabaab awooddii ou lahay iyo xaniyihii ou lahay maanta ma leh, waa ka jilcsan yahay, waa ka doqonsan yihiin. Waxaan filayaa annagoo dhiiran oo niyaddeenna iyo qalbigeenna iyo maxaa la yidhaha maskaxdeennu midaysan tahay inaan cadowga wajahno haddii ilaa yidhaha. Kulankan waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno saraakiisha safarka noogu timid. Waxay safarkaas dheer u soo galeen ayagoo runtii laga yaabay meel meeshaan ka qabow inay joogeen, wax dano ay ka helayaan inay halkaan yimaadaanna aysan jirin. Ujeeddadooda waxay ahayd inayna dhiiri geliyaan, xabad haddaan gelayno inay nala galaan, haddaan lugaynayno oo aan soconayno inay nala socdaan. Intaan oo mas-uul ah oo hortiina fadhisa, waxaa laga yaabaa mid walba inuu xafiis fadhiyey, mid walba uu meel joogay, laakiin waxaa la qaado waaye ama suurtagal noqon weyse in nina qori wato, nina uu xafiis fadhiyo. Dhammaanteen aan qoryaha wada qaadanno, aana jiidda wada tagnaan ku ballanno. Rag kaleeto waa naga maqan yihiin, waa noo soo socdaan. Qof kasta ee deegaankan iyo dalkan ka naxayana waxaan rajaynayaa inuu maantay fursadda taagan ee ah in cadowga laga xoreeyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaankan hadda annaga aan joogno ee Galmudug, in qof walbaahiba ay qaybteeda ka qaadato. Cadowgan waa dhammaanaya, waana laga xoreynaya deegaanka, laakiin waa in aan lagaaga sheekayna, adiga aa ka sheekaysid. Ciidanka runtii waa u mahad celinaa muddadii 10-ka beri ku suneeda aan soo soconnay halkaan aan nimid. Ciidan dhiiran, mooraal leh, ka go'an tahay qadiyadda Shabaab. Runtii aadaan uga mahad celinaa, waana inkugu hambalyaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu na guuleeyo, cadowgana uu jabiyo. Intaas aan niyeysanno, suurtagal maahan wiilal yaryar ee si loo dagaala xataa aan aqoonin ama waxa ay ku dagaalamayaan aan aqoonin inay guryaheennii iyo dadkeennii dhinac ka mida ay dhibaataynayaan. Intaanaan oo isku qalbi ah oo Ilaahay ku xiran, ma Shabaabkan yarkaa la sheegaan hor istaagi kara? Waxaan rabnaa annagoo dhiiran inaan soconno. Waa u mahad celinaa mar kale saraakiisha noo timid maanta. Kelmaddeenna waxaa iska leh iyo munaasabadda halkaan saraakiisha ayagaan hadalka ku soo dhoweynaynaa. Hadalkuna muhiimaddiisu waa in ay nagu dhiirigeliyaan hawsha aan ku jirno, waxa ay noo wadaan oo khayra aan ka dhegaysanno, wixii wanaaga aan ka qaadanno. Haddii cadowgana dagaalkiisa awalan isfarayno, kaas halkaanaan u wada nimid. Aadaan aad u mahadsantihin dhammaantiin. Taliyaal, ku soo dhowaada.
Gudoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayuu ahaa Anas Cabdi Macalin. Koonfur Galbeed adaa dib ugu laabto iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, halkaas deegaano ayay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku kala wareegeen maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab. Deegaanada dhowr ah ayaa lagala wareegay, iyada oo dadka deegaanka oo iyagu garab ka helaya ciidanka xoogga dalkana ay maleeshiyadu jab xoogan gaarsiiyeen. Burhaan Maxamed Cabdulaahi oo isagu ka mid a hogaan ama hogaanka ama hogaamiye u ah dadka deegaanka ee is abaabulay ee iyagu u adkeysan waayey dhibaatooyinka argagixisada ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin uga siinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen degmada Baydhabo deegaano hoos yimaada.
Waa ciidamadii iskooda isku abaabulay ee Dulmadiid. Anigana saa i taqaanidba waa Burhaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ka howlgalnay Saaka, Saydheerow, Buulo Jadiid, Mantaano, ilaa 20 Jirow. Deegaamadaas ayaan ka howlgalnay, waxayna ka tirsan yihiin degmada Baydhabo, waxayna ka xigaan dhanka waqooyi. Deegaamadaas oo dhanna way nooga carareen cadowga markay ogaadeen inaan dhexgalnay oo gudahoodii ku jirno, way noo baneeyeen. Hadda waxa iska hor imaada ma dhicin, laakiin annagaa ku sugan hadda.
Waayahay, deegaanadu waa imisa tira ahaan?
Haa walaalkay, way waxa waaye tuulooyin yaryar iyo ceelal iyo war iyo ay cabahayeen oo ay ku noolaayeen oo fara badan weeye, laakiin meelahay muhiimku ah u ahayd Saydheero waa ka mid ah, Buuljadiida ka mid ah, Mintaano ayaa ka mid ah, 20 Jirow ayaa ka mid ah. 20 Jirow beledka ma aanu dhex tegin, laakiin markaan culeys saarnay waa iskaga baxeen, welina kuma aysan soo laaban ayagu.
Waa gartay, hadda 20 Jirow oo aad ku wajahan tihiin, maxaa la idiin sheegay? Ma ku sugan yihiin mise way isaga carareen?
Maya, way iskaga carareen, way ka baxeen. Haa, annagu ciidamadii iskooda isku abaabulay ee la magac baxay Dulmadiid annagoo ah, mar walba waxaan isgarabsanaynay oo isxogsiinaynay oo isku gurmanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga ayaan wada shaqaynaa. Hadda annagoo isgarabsanayna wey.
Waa gartay, maxaa uu yahay ujeedkiina kale ilaa iyo maalmaha soo socda deegaanada aad doonaysaan inaad la wareegtaan?
Maya walaala, ilaa maalimaha soo socda le maahan, ilaa aanu noolnahay oo cadowna uu deegaankan mise Soomaaliya oo dhan ku sugan yahay, gaar ahaana Koonfur Galbeed ay wax ka joogaan oo uu rabo inuu dadka ku dhibaateeyo, waa la dagaalamaynaa ilahay idankiisa.
Waa gartay, dadka deegaanka ee ku sugan amaba ku nool deegaanada aad maanta la wareegteen oo argixisada isaga carareen, markaad la kulanteen maxay idiin sheegayaan?
Haa, dadku inay ku dhiban yihiin oo la dhacayo oo la baadayo oo la dhaqaalo tirayo, abaarta taalla cadowga argagixisada ugu daran tahay ayay noo sheegeen, ayna u baahan yihiin inay laga dulqaado, ayna u taagan yihiin inay xogtoodii dadku nala soo wadaagaan oo ay noo soo sheegaan oo ay nagala shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabay inaan fariin u diro bulshada Soomaaliyeed gaar iyo madaxda dowladdaba, tan federaalkaba. Waxaan leeyahay sida Hiiraan iyo Galgaduud loo garab siiyey in naloo garab siiyo. Cadowga waa baqdin badan yahay, wuuna jaban yahay, wuu dhabar jeediyey. Intuu saan yahay in laga faa'iidaysto, annagana nala soo caawiyo oo nala soo garab istaago. Waa fariin ku socota madaxda dowladda Soomaaliyeed. Tan kale shicibka ee gaar ahaan Koonfur Galbeed ku nool waxaan leenahay dhibaatadan aad ku sugan tihiin oo cadowga idinkuga haayo, annagu waa fiirsan weynay. Waxaan leenahay ku buraaraga oo aan iska dhicinno, ee aan u midowno, soo kaca baan leeyahay, ayaguna fariintaasaan u reebaya.
Waataa daawadayaal, waxa uu ahaa Burhaan Maxamed Cabdulaahi oo isagu ah hogaamiyaha dadka deegaanka ee iyagu dagaalka kula jira maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolka Baay, isagu ka mid ah saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada intaas haddii aan kaga gudbo, labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulan ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliya, taas oo iyadu looga doodayay islamarkaana lagu falanqeynayay dhibaatooyinka ee gudniinka fircoonigu uu leeyahay, iyada oo culimaduna ay si aada uga hadleen iyo sida diintu ay uga hadashay dhibaatooyinka loo geysto gabdhaha xilligaas. Qaar ka mid a culimada ayaa iyagu waxay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan, iyadoo oo sidoo kale dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda gabdhaha. Waxaa soo qaban qaabiyey kulankan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ka soconayay Ifrax Foundation oo ah gabar si gaara ugu dooda gabdhaha. Qaar ka mid ah culimadiinka ayaa iyagu ka hadlaya dhibaatooyinkaas.
Hataa dayacay, meelo badan baa laga dayacay. Marka aniga waxay la tahay tan inay fool xun tahay waan fahmnay, nin kastoo caqli waa fahmayaa in laga hortagana ay waajib tahay, laakiin gabdhaha ayaan lala sugin ilaa ay heerkan ka gaaraan oo ay iskeenaan. Waa inaan la soconaa gabdhaheen wixii mashaakil ahay. Hooyooyinkaa la socon kara, dhakhaatiirtaa la socon kara, umulisadaa la socon karta, waa lala socon karaa. Marka intaan bahashaan buruda hataa bal wixii waaba dhaceen, haddana intaan ilaa heerkan soo weynaanin ay yar tahay, waa in laga maaratay aan laga hortaga.
Taasaan dhihi lahaa. Midda kale waxaa weeyaan, walaalayaal, haddaan maarata soo gabgabeeyo warka, runtii waxyaala oo fasaad badan jira dalkeena ayaa maanta lasoo bandhigayaa, yaa shalay maantaba laga hadlahayay. Marka hadde Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallahu yaclamu almufsida min almuslix." Ilaahay waa ogyahay kan fasaadka wada iyo kan wax hagaajinaya. Marka waa mahadsan yihiin hay-adaha oo wax hagaajinayo oo gabdhaha badbaadinayo iyo culammada had iyo jeer ka hadlayso, waa aad bay maarata u mahadsan yihiin. Marka aan kala fahamno yaa bulshadeena fasahaad ku wada oo dhibaato ku wada, yaa wax wanaajinayo, wanaag ku wada, inaan kala fahmno wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walaa taqsurunna yada dhaalimi qasran." Ninka dhaalimka waa in la qabtaa, gacanta la qabtaa, oo lata'khudunna yada dhaalimi akhdan ama wadran, riwaayo saasoo kale jirtay. Daalimka waa in gacanta la qabtaa. Waxaanaan ugu dhex socdo dhibaatadan, haddee magaaladiina waa iska aamusan tahay, sidii la rabay looma hadlayo. Idaacadihii waa aamusan yihiin, warbaahintii waa aamusan tahay, waalidiintii waa aamusan yihiin, NGO yar yar iyo hay-ado yaryar baa waxaan ka hadla. Maxaa dhacay? Maxaa barnaamijkan dhibaatada maxaa looga hadli waayo? Waa arrin in laiska weydiiyo loo baahan yahay wey, dowlad ahaan laiska weydiiyo, xukuumad ahaan, culamo ahaan, shacab ahaan laiska weydiiyo, si wada jira looga hortago.
Oo macnaha nolosheeda iyo mustaqbalkeeda, aayatiinkeeda dambe baaba'ay, oo adiga aad u quntay, aad u istaagtay, oo macnaha taas a Ilaahay subxaana wa tacaala ajar qof kasta ka siinaya. Ha u fahmo macnaha meeshaan macnaha oo dhibka yaalo waxa ay tahay waa bini aadan noloshiisa aad badbaadinaysaa, waa qof dhan nolosheeda oo dhul kale la galoy saacado mase sikino gudahood ay ku baaba'ayso ayaa macnaha qof walba inuu ka hortago oona macnaha gacanta qabto loo baahan yahay, walaalayaal. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhammaanteena macnaha risaalada maanta iyo shalay lanoo dhiibay inaan si sax aan u qaadano, aan u gudbino, qof walba macnaha diyaar ha u noqdo. Baaraka Allahu fiikum.
Sida culimmadii iga horreysay ay sheegeen, qolof qof oo noloshiisa lagu cayaaray oo qofka ku cayaarayna uu yahay qofkii laga yaabay amase waajib ku ahayd inuu badbaadiyo, waa wax saan u galay, waa waalid iyo walaal waaye. Ayagana waxay ula jeedaan inay wax hagaajiyaanay rabay, laakiin waxbay ku dheeleen. Marka sawirkan wuxuu u muuqdaa qoftan gabadhan in nafteeda iyo jirkeeda iyo meel looga dhacay oo la bahdilay, sida ustaadka sheegay, ayadoo nool la dilay. Waxaa kaloo meesha iga muuqdo oo aniga aan rabaa xagga dhaqaale burbur hataa ama inuu sababi karo, maxaa yeelay qofta noocaas ah ama ficilkaas lagu sameeyey mar walba inay isbitaal si joogta ugu xirnaato waa ku khasban tahay, maxaa yeelay qof caafimaadkeeda si xun loo galay. Waxaa laga yaabaa marka caafimaadka iyo ama dhakhtarka iyo isbitaalka in dhaqaale ay u weyso, waalidkii dhalay inuu dhaqaale u waayo, ama ninkii guursaday oo asoon ka warhaynin saas ku guursaday oo haddana inuu iska furan uu dhibsaday, in dhaqaalo badan uu ku baaba'o. Aakhirka dambe dhaqaalihii soo baaba'ay inaad wax laga qaban waayo, meeshan ay xoole iyo naf ay ku baxaan, gabadhin ay ku dhimato. Marka insha Allahu tacaala, sida horey loo sheegay, dadkii ugu horey sheegan, waxaa waajiba in laga baraarugo, lagu baraarugo khatarta uu leeyahay geedkan gudniinka noocaas ah. Culimo iyo qof kastoo mas-uuliyad ka saaran inay u istaagaan, la wacyigeliyo dadka. Mar kasta haddii wacyigelintu ay badato, wax kastoo xun hoosay u dhacayaan, way yaraanayaan insha Allahu taala. Ifraax Foundation waxaan leenahay waa ku mahadsantahay kulanka qabanqaabadiis, maxaa yeelay kaalintii dowladda iyo tii oo culimmada iyo tii waalidiinta iyo tii dhallinyarada, wax walba iyadaa wada qaadatay. Jazaaki Allahu khayr aljaza leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxayna culimmada ka qayb gashay kulankaas labada maalmood ka soconayay Muqdisho, iyaga oo ka doodayay sida diintu ay u ilaalisay xuquuqda gabdhaha, si gaara dhibaatooyinka gabdhaha loo geystay ee gudniinka. Waxaana kulamadan inta badan ay culimmadu uga hadlayeen waxyaabaha ay diintu ka tiri ilaalinta gabdhaha in aan lagu xadgudbin. Sidoo kale Ifrax Axmed oo ah asaasaha hay-adda Ifrax Foundation ayaa iyaduna ka warbixisay labadan maalin ee kulamada ay culimmadu u qabteen.
Maanta waxaa joognaa hoolka oo shir nooga socday 2 maalmood oo culimodiinka ah oo ku saabsan wadatashi ama sidii lagu ciribtiri lahaa gudniinka gabdhaha. Shirkan shiraraa ka horeeyey oo sidoo kale Waxaa barnaamij u qabanay dhalinyarada si ay ayagana qayb weyn uga qaataan wacyigelinta iyo ciribtirka gudniinka gabdhaha. Sidoo kale waxaan barnaamij u qabanay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, maadaama ay aada uga shaqeeyaan arrimaha bulshada. Goolkeena wuxuu ahaa si hay-adahaas arrimaha bulshada ka shaqeynayo aan uga helno sidii wacyigelin ka dhan gudniinka ee ayagoo dhan u wada sameyn lahaayeen, si Soomaaliya sharcina loo helo, gudniinkana looga ciribtiro. Sidaa ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay amba ay tahay wadankii 98% lagu tilmaamo in gudniinka gabdhaha uu ka socdo. Waxaan aragnay cases badan, gabdho yaryar oo u dhimanaya dhiigbax. Waxaan aragnay gabdho maamooyin amba gabdho guursaday oo ayagana sidoo kale xilligay dhalayaan isku furan oo ku dhaco, amba ay dhiig baxaan, amba iidii cunugii ay dhiigbax u dhintaan. Marka saas darteeda yani dadaa waxay isleeyihiin Ifrax ma ka daasha miyaa inay ka hadasho, maxaa la yirahdaa, isheeg, haweenka hoostooda, laakiin dadkaas ma arkaan dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka iyo saameynta uu bulshada ku hayo. Sidaas darteeda maanta waxaan ku faraxsanahay, maadaama ay ahayd maalintii labaad ee barnaamijkan culimodiinka loo waday, culimmadan oo ka kala yimaaday Soomaaliya iyo Muqdisho iyo goboladeeda. Barnaamijkan waxa aan gobolada u wacnayn culimmadu waxay tahay, mar walba waxaa la yirahdaa miyigoo ka socda gudniinka amba meelaha fogfog ee ka baxsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa lagu gudaa gabdhaha, khaas ahaan barakacayaasha. Maalin walba waxaan badbaadinaa gabar yar ee dhiig baxayso ayaan isbitaal u qaadnaa. Waxaan aragnaa gabar uur leh oo laleeyahay mataqaanaa waxay u baahan tahay qaliin deg deg ah si loo kala badbaadiyo iyadii cunugeeda. Marka maadaama dhibaatada weli oo jiro, waa loo baahan yahay culimodiinka inay ka hadlaan.
Ifrax Axmed ayaa hay'adda aasaasaha hay-adda Ifrax Foundation oo iyadoo ka warbixinaysay 2 maalmood oo ay kulan dood wadaaga u qabteen culimodiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu lafagurayay islamarkaana falanqeynayay dhibaatooyinka gudniinka ee gabdhaha. Waxaana kulamadaas intooda badan ay culimmadu ku dul istaageen sida diinteena Islaamka ay uga hadashay arrinkaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid kaan la mid ah, nabadgelyo.